Marco Rubio ayaa sheegay asagoo booqasho ku maraya waddanka Hungary caasimadiisa Budapest in heshiis lala gaaro waddanka Iiraan ay tahay arrin dhib badan, hase ahaatee dowladda Maraykanku wax allaaliya wixii kartideeda ayay samaynaysaa. Rubio oo shir jaraa'id ay wada qabteen asaga iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary Victor Orban ayaa sheegay in heshiis lala gaaro waddanka Iiraan ay adag tahay. Waxaan wax walba hore ayaan u sheegnay, uu yiri, inay adag tahay, waana isku dayi doonaa wadaxaajoodida. Waxa ay wadaxaajood dadka wadaxaajoodka nooga qaybgalaya haddaan Maraykanka nahay hadda waa ay ku socdaan goobta wadaxaajoodka, kulan ayayna yeelan doonaan. Waxaan arki doonaa waxa dhaca. Waxaan ku rajo weynahay in heshiis la gaari doono. Dhinaca dhulka marka la fiiriyo, ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa bilaabay dhoolatus military oo ay ku sameynayaan marinka Hormuus oo ah goob istaraatiiji ah, sida telefishinka rasmiga ee waddanka Iiraan laga sii daayey. Xukuumadda Iiraan ayaa sheegtay in wadahadalka lala gelayo waddanka Maraykanka ay muuqato in mowqifkii Maraykanka uu hadda sidii hore kasoo dibcay marka ay timaado arrimaha nuclearka. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Bagay ayaa waxaa soo xiganaya wakaaladda wararka ee rasmiga ee waddanka Iiraan ee IRNA la yiraahdo. Marka la fiiriyo, yiri, wadaxaajoodadii dhowaan lagu yeeshay bishii February dalka Cumaan, waxaan si taxadir leh ugu soo gabagabeynaynaa mowqifkii Maraykanka ee barnaamijka nukliyeerka waddanka Iiraan in uu yahay mid maangal ah. Iiraan ayaa waxay difaacaysay xuquuqda ay u leedahay inay barnaamijkeeda nukliyeerka u yahay mid nabadeed, isla markaasna ay u hoggaansan tahay xeerarka caalamiga ah ee faafreebka hubka sida baahsan wax u gumaada iyo heshiiska caalamiga ah in uunan hubkaasi faafin. Ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan ama ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa dhoolatus military ka bilaabay marinka Hormuus, sida telefishinka rasmiga laga sii daayey. Waxaana dhoolatuskaasi la sheegayaa in aanan la sheegin ilaa iyo waqtiga uu socon doono, laakiin waxaa looga gol leeyahay in ciidamada ilaalada kacaanka ay amniga iyo khatarta military ee agagaarka Hormuus ee ka soo kordhay ay iska ilaaliyaan, iyadoo telefishinkana uu sheegay in dowladda Maraykanku ay halkaasi keentay ciidan aada u fara badan. Xogayaha golaha wasiirada ee Israa'iil Yoshi Fajs ayaa sheegay in xukuumadda Israa'iil ay 60 maalmood u qaban doonto ururka Xamaas si ay hubka isaga dhigaan, waxayna Israa'iil ugu hanjabaysaa inay dagaal ku noqon doonto haddii Xamaas ay ka jawaabi weyso dalabkaasi, sida lagu qoray wargeyska Israel Times. Inta ay socdaan wadahadallo ka socda galbeedka Qudus iyo iyadoo madaxweynaha maamulka Maraykanka Donald Trump la weydiistay in 60 maalmood loo qabto oo kama dambaysa oo ay hubkas ka dhigaan ururka Xamaas, haddii ay aragtidaasna Maraykanku uu ku sheegay inuu xushmayn doono. Sarkaal ka tirsan Israa'iil oo aanan magaciisa la sheegin ayaa waktiga kama dambaysta goorta ay bilaabanayso ka hadlay. Waxaanu tilmaamaynaa, buu yiri, in laga yaabo inuu bilowdo kadib markii kulanka golaha nabadda ee madaxweyne Trump uu guddoomin doono lagu qabto Washington Khamiis soo socota. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey in waqtiga kama dambaysta ah ay ku jiri doonto in la weydiisto ururka Xamaas inay hubkooda dhammaan iska wareejiyaan oo ay ku jiraan hubka shakhsiga ah. Intaana waxaa lagu daray haddii ay meel marin waayaan dalabkaasi in waktiga loogu talagalay ku dhamaystiri waayaan in dagaalkii ka dhanka ururka Xamaas la bilaabi doono. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah daadad waaweyn iyo roobab xoog leh oo dabayl wata nooca cycloneka loo yaqaano Cyclone Gezani ayaa waxa ay kaliftay in 10 qof ay ku dhintaan magaalada wadanka Madagaskar, 59 qof inay ku dhintaan, qaar kalena weli la'yahay. Hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa warkaasi sheegtay.
Cyclone ayaa waxa ay 10-kii February ku dhufatay waddankaasi, islamarkaasna dabaylo ayaa ka bilowday koonfurta Afrika jasiiraddan ku taala bilihii ugu dambeeyey. Madagaskar ayaa aada ugu nugul dabaylahan qallafsan, iyadoo loo tirinayo cimilada isbedeshay. Sida laga soo xiganayo xafiiska hay-adda maareynta masiibooyinka iyo khataraha ayaa waxay sheegaysaa 59 qof inay dhinteen. Macluumaadkaasna waddanka o dhan laga soo ururiyey. In ka badan 16,000 oo dadkii deegaanka ahaana inay barakaceen, daadad xoog leh iyo waxyeelana inay jirto. Hore ayaa waxaa loo sheegay in dabaylahaasi ay dileen ilaa iyo 43 qof. Hadda laakiin dhimashada tiradeedu way korodhay, waxayna ka dhacday magaalada Toamasina oo hore loo oran jiray Tamatave. Waa magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Madagaskar oo waxaa ku nool dad gaaraya 400,000. Toddobaad ku dhowaad ayaa dabayshan cycloneka la yiraahdo waxa ay dhibaato ka waday waddanka Madagaskar. Ilaa iyo 15 qof ayaa weli la-yahay. Baaritaankii dadaalka lagu badbaadinayana waa lagu howl jiraa. Xukuumadda waddanka Suudaan ayaa waxa ay soo dhoweysay dad gaaraya 1,300,000 oo barakacyaal ah oo ku soo noqday caasimadda ilaa iyo markii Suudaan dagaalku u bilowday, sida laga soo xiganayo warbixinta Qaramada Midoobay oo digniin ku bixinaysa dadka barakacyaasha dhibaatooyinka haysta ayaa laga yaabaa inay sii socdaan maadaama aanan loo haynin gargaar ku filan iyo dadaal nabadeed. Guddoomiyaha magaalada Khartuum Axmed Cusmaan ayaa dardargelinaya dadaalada uu ku xasilinayo adeegyada inta lagu guda jiro bisha Ramadaanka, halka wasaaradda caafimaadkana ay ku dhawaaqday in ay bisha Ramadaanka keeni doonto adeegyo ay ugu talagashay shaqaalaha iyo malaayiin dadka reer Suudaan ah oo ay cuno la'aan xoog la hayso. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku celiyey in ay ka go'an tahay Qaramada Midoobey inay dardargeliso cadaadiska ay ku saareyso dhinacyada inay xabad joojin waddanka Suudaan laga meel mariyo labada dhinac. Kulan ka socda golaha ururka Midowga Africa ee dalka Etoobiya ayaa Guterres waxa uu ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la abuuro xaaladii cadaadis lagu saari lahaa labada dhinac si ay colaadda u joojiyaan. Wuxuuna mar kale ku celiyey in Qaramada Midoobey ay ka go'an tahay inay dardargeliso, inay riixdo xabad joojin waarta in laga hirgeliyo waddanka Suudaan iyo in iskaashi ay sameeyaan dhinacyada kale ee arrintan galgalka ku leh.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa daawadayaal waxaan.